Maanta waa maalin aada u weyn, yowm ciid aladxaa, maalin Ilaahay qaybiyey oo qadariyey wey. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allahi yowm alnaxri uma yowm alqarn. Maalmaha Ilaahay tabaaraka watacaala ee sanadka waxaa ugu weyn maanta oo maalinta ciidda adxaa, maalinta ku xigtaa soo raacda oo ka dambaysa waa yowm alxaji alakbar. Dadka xajka jiraay acmaasha ugu badan oo xajka maantay gutaan, waxay tuuranayaan jamrat alcaqaba, hadyigii bay gowracayaan, timahay xiiranayaan, dawaafka xajka ugu weyn oo dawaaf alifaada ama dawaaf alxaj bay gudanayaan, Safiya Marwo dhexdooday soconayaan. Acmaasha ugu badan maalmaha la gutaya waana maalinka Alla ku magacaabay tabaaraka watacaala yowm alxaji alakbar. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Muslimiinta kale maantoo kale way ciidayaan, waxaa ugu horeeya oo ku bilaabayaan salaaday tukanayaan, sida nabigu uri sal alay wasalam: awal maa nabda bihi fii yowmina hada an nusalliya. Waxaa ugu horeysan maanta ku bilaabayna waa inaan tukanno bu nabi sal alay wasalam. Uma narjic fananxar, kadib guryahan ku noqonaynaa oo xoolihii baan qalaynaa. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana. Ruuxii sidaa yeela oo salaada hormariya kadibna gowraca ka dambaysiiya, sunnada nabiga, dariiqa nabigu waafaqay bu rasuulku sal alay wasalam. Ruuxiisa salaada isagoon tukanin gowracay, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa in hilib uu reerkiisa iyo dadkiisa u hormariyey, walaysa min annusuki fii shay. Gowracii cibaadada ahaa waxba kama aha bu rasuulku sal alay wasalam. Marka salaad baynu ku bilaabaynaa, fasalli lirabbika wanxar, waa salaadan tukanay. Kadibna cibaadaadka waaweynee maantoo kale inoo yaalla waxaa ka mid ah gowraciga iyo isagana iyo xoolihii udxiyada in la gowraco. 3 beri maanta iyo 4 beri oo ka dambe, 3 beri oo ka dambeysa, afartaa beri ayaa gowraca xooluhu uu cibaado yahay oo udxiyo noqonayo. Waa maalmaha nabigeenu yiri sal alay wasalam: yowmu carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam, ayaamu aklin wa shurbin bu nabi sal alay wasalam. Maalinta Carafa iyo maanta oo maalintii ciidda ah iyo 3 beri oo ka dambayso ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Rasuulku wuxuu yiri sal alay wasalam: waa ciidda nabi haddaan muslimiinta nahay, waana maalmo loogu talagalay in wax la cuno oo wax la cabo. Ilaahay tabaaraka watacaala mubaaxaadka uu inoo baneeyey inaan ku raaxaysanno laynoo baneeyey waa. Marka waa maalmo qiimo weyn ku fadhida. Ciidaha muslimiintu waa midooda ugu weyn. Tii ramadaankan soo marna, ramadaanka ilaashiisa ahaa, midana xajkay ku lamaan tahay. Marka waa ciido iyo feestooyin cibaado ah wey, cibaadaad waaweyn oo arkaanta islaamka ana salkay ku hayaan, oo ma aha sida cibaadaadkan iyo feestooyinkan ay sameeyaan ummadaha kale la mid maaha. Iyaguna waa cibaado, cibaadana salkay ku haysa. Waxaa loo baahan yahay marka in maalmahaasi loogu talagalo inay cibaado yihiin, Ilaahay cibaadadiisana la kordhiyo tabaaraka wa tacaala, wixii wanaagana la sameeyo, wixii xumaanana laga fogaayo. Nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam magaalada Madiine yimid, iyagoo bulshada reer Madiina ay leeyihiin laba beri oo ciyaaraan. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: maxay yihiin maalmahana, labadan beri maxay ahaayeen? Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi oo islaamnimada ka hor jaahiliyadii baan ciyaari jirnay, laba beri waxay u ahayd ciid ah. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: Allah wuxuu idinku bedelay laba beri oo ka fiican, laba maalmood oo ka qiimo badan, ka khayr badan, waa ciid al adxa iyo ciid alfitriga yaa laydinku bedelay bu nabigu sal alay wasalam. Marka waa maalmo loogu talagalay in laiska damaashaado oo dadku farxaan oo xataa la ciyaaro, ciyaaraha mubaaxa la iska ciyaari karo, yani waxa ciyaalka iyo loo tawsiica loo sameeyo ayaa loogu talagalay. Ilaa nabigeena sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah, maalin ciida, Nabiga sal alay slam laba gabdho yaryar oo rasuulka sal alay slam wax ku qaadqaadaya, yani waxa weye gabay iyo muxuu ahaaye geeraar iyo wax saas oo kale ah, ayaa waxaa u yimid Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa, markaasuu canaantay. Nabigu wuxuu ku yiri sal alay slam, Abubakar, daa gabdhaha faraha ka qaad buu yidhi. Wuxuu yidhi ummad walba ciid bay leedahay, maanta waa ciidda nabiga rasuulku sal alay wasalam haddaan muslimiintana. Marka waa maalmo loogu talagalay in tamaashaadka iyo khayrka iyo wanaaggaas iyo ibaaxaadka Ilaahay loo baneeyo tabaaraka watacaala in aynu isticmaallo oo caruurta iyo ehelada in loo tawsaceeyo loogu talagalay iyo faraxaas si ay qayb uga noqdaan. Marka arrinkaasi waa arrin muhima weeye, laakiin waxaa muhima sidoo kale inaan isku baraarujino, lagu baraarugo maalmahan oo kale faraxu wuunala durkaa, damaashaadkuna yani wax weye wuunala durkaa, oo waxaa la sameeyaa waxyaalo fara badan oo Ilaaha xarimay, kulamo iyo muxuu ahaaye meelo oo muxuu ahaaye muusigi hoose lagu ciyaaro. Tiimam waxaa jira maalmahan oo kale dadka ka faa'iidaysta oo intay xaflado qabtaan lacagaha ka urursada dhallinyarada, kadibna Ilaahay inay caasiyaan sabab ugu noqda. Farax shareecadu baneeyo kaa ma aha. Kaasi waxa weye ruuxa muslimka ah hadduu ciid tahay iyo hadday maalin kale tahayba Ilaahay inuu caabudo wey, wuxuu Ilaahay ka xarimayna inuu ka fogaado waayo. Ciiddu macnaheedu ma aha muslimnimadii iyo daacadii Ilaahay waad ka baxday oo wixii xalaal wixii xaaraanka ah xalaal buu ugu yahay ma aha. Xuduuddii xalaasha wixii Ilaahay xalaaleeyey in lagu ekaadaa loo baahaya. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi laba sawd Ilaahay waa neceb yahay waana lacnadan yihi. Waxaa ka mida markii Ilaahay kuu nimceeyo barwaaqo ku siiyo oo inaad xalaasha ku faraxda ay ahayd in aad muxuu ahay aad durbaan iyo waxaan bannaanayn iyo ciyaaro aan bannaanayn iyo qashin inaad gasho shareecadu diiday, waxyaalaha Ilaahay neceb yahay bay ka mid tahay rasuulku yiri sala allahu alayh ali wasalam. Arrimahaasna waxay keenaan in ummaddu ay masaa'ibtu kusoo degdegto, oo waxaa dhacda marar fara badan meelaha la isugu tagaa inay musiiba ka dhacdo, inuu dab ka qarxo, inay musiiba timaado, in lagu burburo, aad bay u dhacdaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo maalintoo kale iyo maalmaha ciidda iyo maalmaha soo socda oo ciidaynaba wixii xumaan ha layska ilaaliyo. Maanta iyo saddexda beriga ka dambaysa waxaan bannaanayn in la soomo, soonku ma bannaana. Dadku waa inay muxuu ahaaye ay yani allahuma waxay u bannaan tahay dadka xajka tegay qaar ka mida yay u bannaan tahay inay labadan saddexda beriga soo socda ay soomaan, laakiin dadka aan xajka jirin maanta oo ciid iyo saddex beriga ka dambaysa soonka lama ogola. Waa in la cuno, la cabo, xalaashaa Ilahay inoo xalaalayo tabaaraka watacaala aan isticmaalno. Waxaa mudan sidoo kale inaan baraarujinno maanta waa ciid, waana maalin jimco ah. Laba ciidood baa iswaafaqay waqtigii nabigeena sal alla alay wasalam, sidaasoo kale isu waafaqeen. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu ummadda u sheegay labadaa ciidood goortay iswaafaqaan ruuxa laba khiyaar baa u bannaan, inuu jimcadana tukado ciidana tukado, waana sida ugu fiican. Waa midii nabigu sal alay wasalam annagu waan jimcaysanaynaa, ciidana waa tukanaynaa, jimcadana waan tukanaynaa rasuulku sal alay wasalam. Laakiin dadka waxaa u bannaan in ay hadday ciidda soo xaadireen ay tukadeen, dadku inay jimcada imaanshaheeda ka baaqsadaan way heli karaan, laakiin ciddii aan jimcada imaanin waa inuu duhur tukado. Afar ragcadood oo duhura waa inaad tukato wakhtigeedii. Ma jirto maalin afar salaadood Ilaahay uu addoommadiisa ku waajibiyey. Maalin walba oo xilliga ka mida shan salaadood waajibaa jira. Shantii salaadood ama waa inay jimco noqoto, haddii jimcadii lagaa saamaxo lagaa fududeeyana waa inaad markaa duhurka tukato. Faa'iidada ku jirta iyo xikmada ku jirta waxay tahay maantoo kale maadaama dadku ay damaashaadahayaan oo yani wax caruurihii iyo reerihii la israacayo, inaan dadka lagu ilzaaminin ilaa ilaaba soo xaadira jimcada soo xaadira oo xogaa fursad inay helaan baa la rabaa, inay muxuu ahay howlahooda fursad u helaan. Laakiin salaadii duhurka laga tago lama dhihin. Nabigana sal alla alay wasalam meelay kaga sugan tahay ma jirto salaada duhurka ha laga tago, jimco iyo duhurka ha laga wada tago. Waa ra'yi aad u tabar daran waa. Diintaadana sideeda waxaa la qaataa dhanka taxadarkaa la qaataa. Haddii xataa khilaaf la geliyo diinta dhanka taxadarkaa la maraa mar walba. Waxba ku yeeli mayso inaad afar ragcadood oo duhura tukato, waxba ku yeeli mayso. Laakiin haddaad ka tagto beri lagu qabsado way daranta. Maslaxa marka kuma jirto in salaada laga tago. Jimcada imaanshaheeda waad ka baaqan kartaan, laakiin waxa weeye masaajidda laakiin waa in jimcada laga oogo. Nabigeena sal alay wasalam kama tegin jimcada inuu masaajidda ka oogo, xataa labada ciido hadday iswaafaqaan. Laakiin dadka ha ruqsa la siiyo, dadweynaha ruqsa la siiyo.
Intaa wixii ka dambeeya waxaan idin leeyahay, muxuu ahay, waa idin tahniyadeynayaa muslimiinta meelaad joogtaanba, ciid wanaagsan. Ilaahay tabaaraka watacaala acmaasha hanaga aqbalo, cibaadaadkana Ilaahay tabaaraka watacaala hanaga aqbalo, khayrka ha lagu dadaalo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Yaan la xusuusanin, yaan la halmaamin baan dhihi lahaa. Maantoo kale innagoo faraxsan oo cunayno oo cabayno, tamaashaadayno, yaynaan halmaamin walaalaheen Filistiin iyo Gaza. Maxaa yeelay iyaga waxay ku ciidayaan guryo la'aan, oo waxay ku ciidayaan dhiig ayagoo dhex fadhiya, oo waxay ku ciidayaan cunto la'aan iyo cabitaan la'aan, oo waxay ku ciidayaan ayagoo sawaariikhda iyo madaafiicdu korkooda ka dhacayso oo dambaaburadu ku socoto ayay ciidayaan. Dadkaa walaalihiina ha halmaamina, oo yani waxay ducada ugu yaraan ha kala halmaamina, iyo in qalbiga aad kala jirtaan insha Allahu tacaala ood u ducaysaan Ilaahay tabaaraka watacaala ha u hiiliyo, iyo guud ahaan muslimiintaba dhibaatooyinka haysta Ilaahay tabaaraka watacaala diintiisa inuu kor yeelo oo u ciseeyo iyadiyo dadkeeda, muslimiintana mideeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala quluubtooda soo jiido, dad wanaagsan oo akhyaarana Ilaahay tabaaraka watacaala inuu xilka iyo mas-uuliyadda ugu dhiibo, inta sharka wadiyo xumaanta wadana Ilahay inuu ka qabto tabaaraka watacaala. Usoo duceeya mu'miniintana u duceeyo, idinkuna ducaysta insha Allahu tacaala. Khayrkana ha lagu dadaalo, wixii xumaanana ha laga fogaado biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.